Ma Cali baa fadli badan mise Cuthmaan baa fadli badan? Khilaaf saabiquu ahaa, waana inqiraaday, yani waa dhammaaday macnaha. Sidaas daraaddeed wixii ka dambeeyey khilaafku markuu dhammaado, ijmaacu ahli sunna inuu fadli badan yahay Cuthmaan waay, waana sida jamaahiirtooda markii horeba qabeen way. Nacam.
Waxay mu'arikhiinta ku daraan Cumar bin Cabdilcasiis inuu yahay khaliifatu khaamisa. Marka see loo daliishanaya macnaha loo
Culimada qaar baa waxay ku daraan buu leeyahay oo khaliifka shanaad ka dhigaan Cumar ibn Cabdilcasiis. Horta marka la yidhaahdo nebiga xadiiskiisa la raaco, alkhilaafatu bacdii 30 sana, marka la raaco 30 sanadaasi afarta iyo waxay ku eg tahay iyo Xasan ibn Cali bn Abi Taalib. Ayib, haddii laga fiiriyo siiradiisa iyo sunnadii nebiga siduu u nooleeyey iyo ummadda siduu shareecadii u soo celiyey iyo siduu dulmigii u rafciyey iyo yacni isaga siiradiisiiyo marka la fiiriyo, shaki ma laha inay ahayd khilaafadiisa ama xilliguu muslimiinta u talinayey inuu ahaa xilli lagu tilmaami karo inay ahayd khilaafatun calaa minhaaji nubuwa. Laakiin isaga khulafaa raashidiin ma lagu tirin karaa? Nas ma laha, waa iska ijtihaadi waay kuwan, laakiin nas baa jira. Nacam.
Meeshii ugu dambeysay duruustii hore oo ku saabsan awdaaca al-aima hadda kitaabka carabiga ku saabsan thawraat baa ka hadlaya. Marka xogoo thawraadkaas jiray, bal meesha la saarayo maadaama lagu
Thawraadkaasi haynoo dambeeyan, su-aalaha darsiga horta aan ka baxno.
Sheekh, casharkii.
Nacam, haye.
Casharkii hore.
Okaadi darsiga, haye. Ha ya ha ha ah mm mm mm
Kii ka dambeeyey inuu ka baxay oo yidhi aniga saaxiibkay waan sugayaa, kii kalena
Qisadaasi qiso jirta maaha. Muxaadaraadkii aan kaga hadlayay khawaarijta iyo fikirkooda baan ku sheegay inaysan sax ahayn riwaayadaas. Riwaayada dhahaysa labada nin ee la saaray waxay ahaayeen Camr ibnu Caas oo ka socday Mucaawiya iyo ninka la dhihi jiray Abu Muusa Alashcari oo ka socday Cali bni Abi Taalib. Kadibna markay gooni u baxeen waxaa lagu soo heshiiyey labadaba aan casilo. Markii la heshiiyaa la soo tegey, waxaa loo yimid meeshii baa la yimid. Camar baa wuxuu ku yidhi Abuu Muuse oo adigu iga hormaro hadal, saaxiibkaa casil, inaad casisho sheeg, anna waa kaaga dambaynaya, oo markaad sheegtaan anna dhihi doonaa kaygii anna waan casilay. Abuu Muusa horreeyey, markaasuu yidhi Cali waan casilay, saasaan heshiis ku soo gaadhnay. Cumar baa, Camr ibnu Caas baa uga dambeeyey, wuxuu yidhi anugu kaygii waan daystay. Meeshii waxaa ka soo baxday marka in Abuu Muuse laga reeyey, soo maa? Waa meeshay marka ka keenaan inay yidhaahdaan Camr ibnu Caasna kaana daahiyuu ahaa, nin aad u caqli badan buu ahaa, Abuu Muusena nin daciifuu ahaa. Kull waxaasoo dhan waa riwaayaad acdaadu ay sameeyeen, wax ka jirana malaha. Sanadkeediiyo dariiqay ku imaanaysana ma sugna. Sayf ibnu Cumar iyo balaayaa ka buuxda, wada yani waxa weeye haalikiin ah, wada ducafaa baa ka buuxda, wax sugan maaha. Marka qisadaas ma sugan, laakiin tu kala sugan oo xaqiiqada ah. Ta sugani waxa weeye markay heshiiyeen oo waxyaalaha beeninaya waxaa ka mid a, waxyaalaha beeninaya waxaa ka mid a inayna saa wax u jirin. Go'aanka la soo gaadhay marna kuma jirin Cali ha la casilo, marnaba kuma jirinba. Ee waxay ahayd in dhiigga la baajiyo ayaa laga hadlayay, laakiin ha la casilo ma ayna ahayn. Waa midda labaade. Riwaayada sugani waxay tahay markay wada hadleen oo ay heshiiyeen ayaa wuxuu yidhi Camr ibnu Caas baa wuxuu ku yidhi aniga xaggee baad xilka iga gelinaysa? Yuu ku leeyahay? Abuu Muuse ku yidhi. Markaasuu Abuu Muuse wuxuu yidhi haddii Ilaahay iyo yani haddii ummaddu kuu baahato oo xil lagaaga maarmi waayana meeshii laguu dhiibto waa la arki, Haddii kaleetoo lagaa maarmana in badan baa adiyo rag kula mida Ilaahay ka maarmay buuri. Sidaas daraaddeed dadkaagaad ka mid noqon waay. Waas waxay tilmaamaysaa marka oo xaqiiqadu tahay in uusan Camr ibnu Caasna ka caqli badinin Abu Muuse, Abu Muuse inuusan ka caqli badinin. Arrintuna saa ayna u ooline ee riwaayadaasi riwaayo daciif oo sugan wey, mustashriqiintuna ay ka faa'iidaystaan oo saxaabada kuwa duro iyo baa wax yaa meelahaasi wax ka raaraadiya. Marka ma sugna riwaayadaasi, wax jira maaha, riwaayadaasi wax sugan maaha. Nacam.
Masaladan khilaafka saabiqa oo ku saabsan Cuthmaan iyo Cali, khilaafka saabiqa waxaan sheegnay oo soo qaadanay inuu inqiraaday, ijmaacna uu ka dambeeyey. Khilaafka marka saabiqa oo asxaabta dhex yaalay kabacdi ijmaac wuu guntami karaa haddii khilaaf saabiq jiray.
Khilaafka saabiqa ah haddii uu inqiraado oo ijmaac ka dambeeyo, ijmaacaasi ma guntami karaa mise ma guntami karo? Waa masala usuuliya waay, waa masala usuuliya oo bayna alusuuliyiin khilaaf baa ka jira. Yani bacda khilaafin saabiq ijmaac ma guntami karaa mise ma guntami karo? Waa masala khilaafiya. Marka muxuu ahay, ma jasmin karo, laakiinuuna a'immadu ijmaac bay naqlinayaan, yani sida caadada u ah a'immada sunnada masaa-ishan oo kale markay ka hadlayaan ijmaacu lummay dhahayaan. Waxaa ka muuqata marka khilaafkii hore saabiq ahaa inaysan ictibaar siinayn. Waxaa la mid oo kale masaladii aan soo marnay ahayd alkhuruuj calaa a'immati aljawr, soo ma khilaaf saabiqaa jiray inqarada, bacda dalika a'immadu ijmaac bay masalada ka dhigayaan, khilaafkii hore ma ictibaarinayaan. Marka kolley camalkoodu sidaas wey. Nacam. Bayna ahli sunna ma jira dad saxaabada wax ka sheega? Waa darsiga inoo soo socda, inoo soo socdaan kaga hadli doonaa yaa saxaabadana maqaamkooda wax u dhimay oo ahlu sunnaha ku khilaafay. Waa darsi inoo soo socda insha Allahu tacala. Nacam. Wadaadkan.
Cashirkii hore Sheekh, kii cashirkan ka horreeyey, walimsaaku can takfiiri ahli qiblati iyo faqra ka dambaysa oo walbaraa'atu, shalay waxoogaa waa marna walbaraa'ati baan dhahnay, say isugu xidhan yahay yani.
Waxaa isugu xidhan yihiin alimsaak can takfiiri ahli alqiblati waalbaraa'ati walimsaak can baraa'ati ahli alqiblati waay. Marka can takfiirtay ku cadfan tahay, walbaraa'atida waxay ku cadfan tahay, waxay ku cadfan tahay can takfiirtay ku cadfan tahay. Labadabana waxaa ku camalfalaya imsaakaa ku camalfalaya, saas way macnaha. Ayib, tafadal. Ku cali. Shiicadu goormay bilaabatay? Waa darsigeenna berri insha Allahu tacaala. Markaan ka hadlayno saxaabada ayaa wax ka sheegay baan tilmaami doonaa shiica goormay bilaabatay iyo say ku bilaabatay, laanna masaa-isha ugu waaweyne ahlu sunna iyo shiico dhex yaalla waxaa ka mid a saxaabada. Ku celi. Ha, Mucaawiya bin Abi Sufyaan markuu khilaafkii gudaha dhammaado xilka muslimiinta qabtay, yacni futuuxaad aad u waaweyn buu qabtay, dhul aad u badan buu muslimiinta usoo hoyey. Bal waxaa la yidhahdaa ciidankii badda maray ee ugu horreeyey xilligii Cuthmaan buu ahaa oo badda ka gudba muslimiinta ah, laakiin ustuul aad u xoog badan oo ciidan badeed ah xilligii Mucaawiya ah, oo baddan loo yaqaano baddan muxuu ahay, badda cad, albaxr alabyad almutawasit la yidhahdo, badda ciidamadii ka gudbay ee Qubrus qabtay ee yani waxa weye xilligii Mucaawiya ahaayeen. Mucaawiya dhul badan buu marka soo gacan geliyey. Nacam, aye, fadal.
Sheekh, markii uu Cumar la dilay, intuu dhaawaca ahaa uu saxaabadu saaray lixda ahaa ee yidhi kasoo taliya arrinta.
Ha.
Ma wuxuu yidhi haddii lixdooda heshiin waayeen lixdoodaba hala dilo? Midda labaad, hadalka asxaabada ma noqonayo nas markuu ka fardi yahay?
Maxaa tidhi?
Hadday ku heshiin, waxba ku heshiin waayaan, Hala laayo lixdooda miyuu ku dardaarmay Cumar?
Laaya. Midda labaadna?
Midda labaadna, hadalka Cumar oo kale nas ma noqon karaa markaa saas oo kale xujo yani la deliishado?
Masalada ah saddex afar lixdoodu hadday heshiin waayaan laaya, ma arkin, ma xusuusto, wallahu aclam. De haddii la laahiyana maxaa xal noqon waaya? Waxaa isweydiin laba lixdii nin ee xilkaba loo dhiibay haddii la laayo maxaa badiil ah wey macnaha. Marka taas ma arkin, wallahu aclam. Ta labaad waxa weeye, hadalka Cumar ma nas aho baa loola tacaamuli karaa? Waxaa loola mucaamaloon karaa haddii khulafaau raashidiin ay arrin sameeyaan, arrintaana wax nasoo khilaafsan uusan jirin, waxay noqonayaan, waxaa loola mucaamaloonayaa sidii naskoo kale, bidaliili xadiidi rasuuli llahi sal lla lay wasalam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Marka sunnada khulafada waxaa loo raacayaa sidii daliil oo kale, laakiin waa goorma? Waa markaynan saxaabo kale khilaafin, iyaguna markaa aynan nas khilaafin. Marka sidaas daraaddeed ba axkaam fara badanoo a'immadu ay khulafaa uraashidiin gaadheen ayaa wax weeyaan aan laga daba hadlin. Haddii laysku khilaafo oo ay iyaga laftooda isku khilaafaan, marka waa meesheed. Hadday saxaabo kale ku khilaafaan, marka masale khilaafiya, sida maalan masalada ee ku saabsan aadaanka oo kale, aadaanka hore ee jumcadoo kale, waa yani waxa weye sunnatu Cuthmaan waa soo ma? Waa sunnatu Cuthmaan, laakiin sunnatu Cuthmaan ha ahaatee waxaa ka horreeyey Cumar ma jirin, Abubakar baa ka horreeyey ma jirin, wakhtigii nabiga ma jirin, Cali baa ka dambeeyey oo Kuufa markuu magaalo madaxda ahayd Cali bn Abi Taalib isaguna waa ka tegey aadaankaa hore. Sidaas daraaddeed Cali oo ka dambeeyey waa ka tegey, labadii ka horraysana ma samaynin, Cuthmaan baa jideeyey. Waa masale yani wax weeyaan baahi keentay, laakiin bayna alkhulafaa'i alraashidiin khilaafiya, nin ka tegay iyo nin sameeyeyba, soo ma? Sidaas daraaddeed baa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah fi lum, fii kitaabihi lum, wuxuu leeyahay waxaan jeclaysanayaa in aadaankii wakhtigii nebiga jiray keligii lagu gaabsado. Waa Imaamu Shaafici fi lum. Oo aadaankan dambe Cuthmaan keenay, aadaanka hore Cuthmaan maadaama xaaja keentay, xaajana ayna jirin, in layska daayuu ku talinaya Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Marka masaladaasi waxyaalaha nalagu qabsaday ka mid tahay. Waxaa la yidhi xataa wadaadada culimadeenna qaar ka mid aa nagu qabsaday oo waxay dhaheen masaajidka sigiska sunnuu ka tegey, sunnadii khulafaa uraashidiin baad jabiseen. Raggii aad noogu haysan jiray waxaa ka mid a sheekhanagii Sheekh Maxamed Haadi, Ilaahay ha u naxariista, raggii aada ugu adkaabuu ka mid ah. Marka masaladu yacni waxa weeye masaajidkii aadaanka hore la yimaadana khayr wa baraka, mushkila male, kii ka tagana khayr wa baraka, kana Khaliif buu raacsan yahay, kana Khaliif buu raacsan yahay. Wa fi lmas'alati saca. Masaa-ishan oo kaleeto yani waxa weye waa masaa-isha saxaabada wixii waasac u noqday innagana waasac bay noo tahay. Masalada in badan baan ku celceliyaa, waxyaalaha khilaafka ummadda soo ururin kara waxaa ka mid ah masaa-ishii salafku isku khilaafsanaayeen inaan colaad iyo islayn iyo qajajac laga dhalinin. Ninkii tani la rajaxantana ha qaato, ninkii tani la xoog badtana ha qaato, ayagu siday walaalo ku ahaayeenna walaalaha lagu ahaado. Masaladaasi intaas ka gudbi mayso. Tan ma ahee tu ka culculus bay isku haysteen oo isku khilaafsanaayeen, walaalana ku ahaayeen. Marka masaladaasi waa iska sidaas weeye. Marka khulafaa uraashidiin waxaa laga dhigayaa khaasatan labada saaxiib, khaasatan Abubakar iyo Cumar, sunnadoodu haddana waa ka sii xag jirtaa sunnada ragga ka dambeeya, oo iyadu waxay leedahay masiyaysay leedahay. Nacam, haye. Ninkaas wuxuu weydiinayaa raggii dilka ka qayb qaatay Cuthmaan waxaa ka mid ahaa wiil uu dhalay Abubakar. Ficlan waa runtii wuu ku jiray oo raggii kacdoonka soo sameeyey wuu ku jiray. Moxamed ibnu Abibakr Sidiiq waay, nin yar buu ahayoo muxuu ahaayey, isagoo yar buu nabiga arkay sal alla alay wasalam. Marka saxaabi weyn ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa siqaartii saxaabadu ahaa. Marka fitnuu galay, laakiin waxay yidhaahdaan oo riwaayadku tilmaamayaan aabbihii wuxuu u soo galay Cuthmaan, raggii u horreeyey Cuthmaan usoo gal waa guriga soo gala, markaasuu garh ka qabtay.
Cuthmaan baa marka wuxuu ku yidhi garhka aada hayso aabbahaa wuu ixtiraami jiray buu ku yidhi. Aabbaha Abubakar wuu ixtiraami jiray. Rucbi baa marka ku dhacay Maxamed ibn Abubakar. Hadalkaa markuu maqlayba wuu cararay, marka meeshii buu ka baxay, wuu iska tegey. Sidaas daraaddeed cala asaxiix kacdoonka wuu ka soo qayb qaatay, qaybna wuu ka ahaa, laakiin dilka Cuthmaan gacanta raggii lahaa ma ahayn. Riwaayaadka saxda sidaasay tilmaamayaan. Nacam. Ya Maxamed ibn Alxanafiya maha, Maxamed ibn Xanafiya waa Cali baa dhalay. Maxamed ibn Cali ibn Abi Taalibin waay ninkan ka hadlaynana, waa ina Abubakar waay. Ayib, hooyo gooniyaad buu ahaa. Nacam. Waa masale khaarija. Ruux salaada u taagan telefoon ka dhacay ma soo qaadan kara? Salaada rukuuc waxaanayn haddaad u foorarsato salaadda way kaa jabi. Qaar mobile soo qaada iska dhaafe, qaar baaba lugta xoqanahayaba maandhow habeen habeen garab fadhi iska isagoo taagan si caadi intuu foorsado lugta meesha ugu horeysa xoqanaya, markaasuu soo toosahaya. Ya sarwaalka la laalaabay miya isagoo salaada ku jira? Waa runta. Laalaabiduna waa khalad, salaada dhexeedana waa khalad. Laalaabiduna waa khalad, salaada dhexeedana waa khalad. Sarwaalka marka hore iska gaabiyaa laydin yidhi. Markaad salaada soo gelaysaan inaad laalaabtaan, marka dambena fidsataan, xagee ka keentay waxaas? Marka sidiisuu khalad u yahay, ama salaad ku jira ama ku jira. Nacam. Masaajisha su-aasha ku saabsan darsiga ma dhamaaday? Cid qabta ma jirto? Nacam, nacam, haye. Ya Cabdiraxmaan ibni Muljim oo Cali bni Abi Taalib dilay wuxuu ahaa nin khaariji ah oo munxarif ah, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Marka raggii uun khawaarijta ah buu ka mid ahaa, laakiin waa gaal diinta ka baxay ma dhihi karno, diinta wuu ka baxay ma dhihi karno, laakiin nin khaarijiya buu ahaa. Nacam.
Marka la fiirinayo xukunka iyo sida loogu kala dambeynayo, Abubakar waxaa tiri si khilaafka sameeyey Cumar asaga u dhiibay.
Ha
Abubakarna saxaabada ku heshiiyeen. Wixii khilaafada ka dambeeyeen muluuk iyo wax saasay ahaayeen. Marka madhabka saxda ah oo muslimiinta raba inay qaataan ma in sanaadiiq loo dhigaa mase waa in ninka xukunka markaas hayo uu asagu ku gaabsado?
Xilka qaabka loogu doorto madaxda muslimiinta iyuu ninkani weydiinayaa, qaabkee buu ku yimaadaa madaxa muslimiintu? Wuxuu ku yimaadaa in madaxweynihii ka horreeyey inuu magacaabo wuu ku yimaadaa, oo waa tii uu sameeyey ya Abubakar sameeyey waay. Waxaa kaloo uu ku yimaadaa in uu xilka u dhiibo ama ay doortaan dad ka mida ahlulxalli waalcaqdiga. Ahlulxalli waalcaqdiga waxa waa ummadda inteeda waxgaradka ah, ama hadday qolyo awoodla jiraan ama cilmiga ama aqoonta ama khibradda, dadka noocaasoo kaleeta abaa dooranaya oo ummadda hor keenaya, kadibna beeca lala gelaya. Waana tii uu sameeyey Cumar uu sameeyey, soo ma? Ayib, oo Cuthmaan baa sidaa ku soo baxay. Dariiqada saddexaad ee dhici karta waxa weeyaan in uu xoog nagu qabsado. Dagaal buu qaaday, wixii meesha jiray buu ka adkaaday, kadibna kursigii buu xoog kula wareegay, sidaasuu ku yimid. War adeer, yani waxa weeye nirig hal xaaraanay nirig xalaalo ma dhashee, kacna dhaaf miyaan dhahayna? Maadaama uu meeshiiba yimidba xaqnan lidimaa, waxaa loo ictibaarinayaa inuu yahay madaxa muslimiin, sidaasaa lagu ateecaya, madax ku noqonaya. Su-aashu waxay tahay, kuwan hadda ku imaanayaa sanduuqa inta la dhigo codka lagu ridayo ka war. Asal ahaan sidaas si ka gedisanoo ka fiican bay qabtaa shareecadu, oo maxay tahay? Tan oo sanduuqa lagu ridayo ummaddii oo dhan baa saamayn ku leh, ummadda in badanoo ka midana ma qiimayn karto Ninka madaxda inuu noqdo munaasibka ku ah ummadda badankeed iyo shuruudaha looga baahan yahay ma qiimayn karaan. In badan oo ka mida waxaa saamayn ku leh laaluushka iyo lacagta la siinayo. In badan oo ka mida caqligoodu uma bisla, in badan oo ka mida siyaasaddii ma fahmayaan, in badan oo ka mida aftahannimo keliyaaba lagu siri karaaba iyo ololaha doorashada, soo ma? Shareecadu marka si ayna meeshaasi khalal u gelin waxay ka dhigtay dad la soo xulay oo ummadda xulkeedii ah oo loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi inay iyagu doortaan dhankay u bataanna markaasi madaxweynuhu ku yimaado. Markaad fiirisa qaabka islaamku u dhigay iyo qaabka hadda dimuqraatiyadu u dhigtayna, waxaa 100 goor ka fiican qaabka islaamku u dhigay. Soo saas maa? Leanna waxa weeye taqriiban saamayn ku yeelan mayso, nin laaluush bixiye ku imaan maayo, aftahannimo lagu imaan maayo, muran telefishin laga galay baan kaga reeyey waxba tari maayo, soo ma? Waxba saamayn kuma leh, dhaqaalaan haystaa saamayn kuma leh. Yacni waxaa la soo qaban karaa inta la tashado nin faqiir ah oo aqoontiisa iyo alla kacabsigiisa iyo xilkasnimadiisa iyo baa la soo qaban karaa, xilka loo dhiibi karaa. Laakiin tan dimuqraatiyada hadda jirta ee sanaadiiqda wax lagu ridayo, horta ninaan xoolo haysanin maba rajayn karaba. Faqiir asagu yani waxa weye waxbaba kuma leh, adigu codka inaad ridoon baad leedahay, soo ma? Laakiin waxa meesha ku tartamahaya waa dibiyada waaweyn, soo ma? Dibiyada waaweyn baa meesha isku haysta, inta kale shimbirayaho heesa waay. Marka yani waxa weye khalal badan bay leedahay. Ayib, haddayba sidan u dhacdo, ka soo qaad sidan hadda caalamku hadda isticmaalo, haddii sanaadiiq la dhigo oo sidaa madaxweynuhu ku yimaado, waa madaxweyne muctabar ah. Sida khalal bay leedahay waxaan tilmaamaya waxa weye dariiqada marka shareecadeenna la fiiriyo khalal badan baa ku jira. Laakiin maca dalika hadday sidaa wax ku yimaadaan oo dadweynihii sidaa ku yimaado, yani waxa muctabar bay noqonaysaa. Qaar baa waxay u daliishadaan xilligii Cuthmaan markii la magacaabay Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu soo maray, xataa waxay yidhaahdaan dumarkuu soo weydiiyey, ma Cali baad hormarinaysaan mise Cuthmaan? Marka ra'yi guud markuu soo qaaday baa waxaa u soo baxday inay ummaddu rabto inay Cuthmaan rabto. Marka almuhim dariiqada khaladaad baa ku jiraan, laakiin ninkii ku yimaado sidaa ummadda madax ugu noqdaay madaxnimadiisu waa sax wa. Oo dee kiina qabsaday oo xoogga nagu qabsaday baaba nidhi hala daaye, kii la soo doortay sooma dhaaf. Marka sidaas wey, mushkila male insha Allahu tacala. Nacam, waa gabagabaan u malaynaya. Sheekh Cali, haye.
Camr bnu Caas ninkii rabay inuu dilo wuxuu dilay nin kaleentood oo imaam ahaa, imaamkaas khaariji buu ahaa.
Maya, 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 magaciisa waxaa la dhihi jiray Khaarija. Isagu khaariji ma ahayn, nin muslim u ahaa. Ha, Ibrahim, ha.
Midda ugu horeysa waxaa weyn Cabdiraxmaan ibn Muljim.
Ha.
Ma jirtaa aathaar tilmaamaysa inuu Cali dilay nin qur'aan badnaa oo xataa Cumar uu dhihi jiray ninkaa meeshiisa lagu dhaqaaleeyo? Arrintaa waa su-aasha koowaad. Midda labaad waa arrin xaadiis oo hadda taagan, filimaanta la daawado ee ku saabsan asxaab rasuulillahi sal Allahu alay wasalam ee hadda taagan, carruurta waxay ka oranayaan Cumar baa soo gelaya marka ama Khaalid baa soo gelaya. Marka arrinkaa maxaa ku baraarujin?
Midda hore oo ah Cabdiraxmaan ibnu Muljim, ma jirtaa inuu nin ahaa qur-aanka aada u yaqaano oo Cumar uu ka dardaarmay? Riwaayada Cumar baa ka dardaarmay ma jirtaan u malaynaya, waa daciif. Kutubta uun waxaa qoraa taariikhda qora, laakiin ayadoo sugan ma arkin. Laakiin inuu ahaa nin qur-aanka aada u yaqaana way sugan tahay, oo khawaarij oo dhan baa qur-aanka aada u yaqaanay. Sidoodaba waxaa la yidhaahdaa alqura baa la dhahaa. Alqura, alqura waxaa loogu bixiyey qur'aanka akhriskiisay dadka kaga horreeyeen. Waa kii nabigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa ku lahaa, salaadiinnu salaadooda ma gaadhi karto, oo soonkiinnu kooda ma gaadhi karo, way idinka soon badan yihin, oo akhriskooda qur'aanka ma gaadhi kartaan, kiinu ma gaadhi karo. Marka cibaadaadka waxay ku ahaayeen faa'iq bay ku ahaayeen. Saas daraaddeed markuu u tegey Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu ardaa, markuu munaadarada la gelay oo dooda la gelayay, wuu tilmaamay, wuxuu yidhi waxaan soo arkay buuhi rag wejigooda iyo jilbahooda iyo gacmaha meelaha laga sujuudo ayagoo dhan waxaa fuulay buu yidhi harag weyn baa fuulay buu yidhi oo qallafsan. Soo ma ark geela meeshan shafka uu ku fadhiisto, soo ma ark qolofta weyn ee saaran, soo ma ark qoloftaasoo kalaa fuushay buu, sujuud badnidooda macnaha iyo salaad badnidooda.
Marka saasay caan ku ahaayeen, nabigaana ku tilmaamay sal lla alay wasalam. Marka qur-aanka waa yaqaaneen, akhrintiisa iyo aqoontiisana way kaga badnaayeen, laakiin xaggee laga raacay? War xaggee balaayadu ka asiibtay? Ya balaayadu waxay ka asiibtay meesha laga gaadhay waxa weeyaan suu'u lqasdi ma aha, laakiin waa suu'u lfahmi wa qilatu lfiqhi waay. Khawaarij halkaasaa laga galay. Nimankaasi wax halleeya isma lahayn, diinta burburiyana isma lahayn, cadowna diinta si ahaantooda kumayna ahayn oo yacni doonitaankoodii qasadkooda, laakiin waxaa laga gaadhay fahamkii diintaa la qalloocday. Way aqoon yaraayeen, waana caqli yaraayeen, waana xamaas badnaayeen, dhallinyarana waa u badnaayeen. Diinta u nusreeya isdheheen marka, oo diinta maxay ugu nusraydeen? Fahamkaa qalloocsan. Marka feedha bidix bay ka gashay. Etoobiya laga isticmaalaa macnaha xamaarada miyaa dhaha, feedha bidix bay ka gashay bay dhahaan. Markay dhahayaan, markay leeyihiin yani fahamkaa la qalloocday, feedha bidix bay ka gashay. Marka nimankaasi feedha bidix bay ka gashay, musiibadooduna halkaasay ahayd, inay waxaleeyaanna halkaasay ka timi. Nabigaana tilmaamay sal lla alay wasalam, muxuu ahaayey, xudathaau lasnaan sufahaau laxlaam. Dhuunta diintu u dhaafi maysa marka la leeyahay, bimacnaa fahamka iyo fiqiga diinta waa fahmi fiqiga meeshaas marka meesha laga yimid. Hada bilah ya ha yani waxa loo yaqaano. Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay filimada la daawado ee saxaabada lagu matalayay iyo duulaamadii. Ma fiicna, ma fiicna. Sababta waxa weeye kuwa matalaya ee saxaabadii iska dhigaya waa fanaaniintan oo ciyaal suuqa waa ya qaarkood waa gaalo. Filimadan marka waxaa loo samaynaya calashaani in lacag lagu helo. Marka nin gaala Abubakar iska dhigaya, bal aduu si dheh, carruurteenna yaryaraydna waxay u qabsanahayaan ninkaa timaha weyn waa Abubakar, midkan waa Cumar, kan waa Abubakar. Gaalo iyo fusaqa iyo wax wada saaqitiin ah baa saxaabadii matalaya. Dumarka markay dumarkii saxaabada matalayaan, u fiirsada, dumarkii saxaabada ee muxajabaadka ahaa naaga qaqaawan baa matalaya, soo ma? Naaga qaqaawan baa matalaya. Markaasaa carruurteenni waxay qabsanayaan dumarkii saxaabadu inay qaawanaan jireen. Taa timaha dheer waa Hinda, Hindadii Abu Sufyaan qabi jiray ee muxuu ahaaye beerkii Xamse cuntay, waa taa timaha dheerdheer ee timaha madowba. War ma aha. Marka aslan filimadan qaabka loo soo saaray waa khaldan tahay, daawashadooda macnaha laga faa'iidayana mafaasida ka dhalanaysaa ka badan iyo dhibaatada ay leeyihiin. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Axmed wcala ali wasaxbi waslem.